أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حفل تخرجنا، تخرج الدفعة 15 لمعهد الإمام الشافعي.
Munaasabadda tani oo ahayd mid bilan islamarkaasina si heersara loo soo agaasimay ayaa loo qabtay 175 arday oo ka qalin beddeshay dugsiga sare ee markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale weliba 172 arday oo u soo gudbay dugsigaasi sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, siyaasiyiin, culimaa awdiin, waxgarad iyo sidoo kale weliba martisharaf badan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebisay Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, maamulaha guud ee maraakiista Imaamu Shaafici ee magaalada Burco.
Ama xafladdan qiimaha badan ee aynu ku sagootiyeyno ama ku karaamaynayno ardayda ka qalin jebisay markaska Imaam Shaafici lidacwati wa tacliim. Markasku waxaa la asaasay 2005-tii oo ardaydii ugu horreysay ay u fadhiisatay waxbarashada. Ilaa muddadaas wuxuu soo saarayey arday habliyaynamaba isugu jirta. Maanta dufcaddani waa dufcaddii 15aad weeye. Waxay ka kooban tahay 347 arday oo isugu jira habliyo inamaba. Sidoo kale ah laba mustawe. Mustawaha koowaad, arday heer jaamacadeed u gudbaysa iyo arday heer secondary u gudbaysa. Ardayda heerka jaamacadda u gudbaysa waa 175 arday weeye oo habliya inamaba isugu jira. Ardayda heerka dhexe ka gudubtay ee dugsiga sare ama qeybta sare markaska u gudbaysaana waa 172. Ardaydaas aynu maanta isugu nimi ee aynu karaamaynayno sharaf weyn bay runtii dhammaanteen inoo tahay. Waxaan kaloo aada iyo aada sharaf weyn noogu ah cid kasta oo nagala soo qayb gashay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco, madax kale, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo martisharaf badan, iyagoona dhammaantood ammaanay dugsigaasi Imaamu Shaafici kaalinta weyn uu kaga jiro gobolka Togdheer.
Ardada halkan fadhida ee aadka iyo aadka quruxda uga muuqato, hablaha iyo inamada, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa marka ugu horeysa Ilaahay cilmigooda inuu iyaga ku anfaco.
Laba arrimood sameeya: kow, ku dhaqma cilmiga; laba, dadka bara oo baahiya oo sii gudbiya. Xafladdan waxay ka mid tahay meelihii iigu farxadda badnaa ee aan ka qayb galay ka mid tahay.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa ardayda isugu jira inamada iyo hablaha ee maanta xafladooda halkan aynu ka soo qayb galnay ee ka qalin jabinaya.
Aad iyo aad baanu culimmada ugaga mahadnaqaynaa sida ay dadkeenna u tawjiihinayaan.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo farxad ii ah markiskan Imaam Shaafici.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo munaasibadan, maamulkii iyo macallimiintii tacabka soo geliyey ubaxan iyo dhallinyaradan iyo aqoon-yahanka maanta halkan aynu uga xafladaynayo.
Waxaan baarigayaa farxaddana la qaybsanaynaa ardada qiimaha badan oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalibisay markaska. Waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco wixii aad barateen, naftiinna iyo bulshadiinna iyo dadkiinna iyo gobolkiinaba kuwii Ilaahay ku anfaco Ilaahay ha ka dhigo.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.